Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo wakhti walbo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan waa channelkiina Sir iyo Caad. Mar kale kusoo dhawaaw fiideo hor leh. Waad ku mahadsan tahay la jooggaagii. Jimca kariim. Haddii aad fadlan ku cusub tahay channelka oo ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato, waxaan ku leenahay subscribe inoo saar, gambaleelkana fur si aad mar walba u hesho fiidiyoyadii ugu dambeeyey oo aan soo dhigno. Haddii aad fiidiyogan ka heshayna, like garee oo sii share garee oo la wadaag asxaabtaada. Maanta oo jimco ah, oo ah galabnimo jimco ah, maxaan idiin hayaa oo aan hortiina keeni doonaa? Run ahaantii waa arrin aan jeclahay inaan in badan annagana uga ducayno. Waa walaalkeen Liicaato oo aad wada taqaanaan, oo ah youtuber ku nool dalka Malaysia. Safar ayuu geli rabay. Intiina badan waad ka warhaysaan oo waad la socotaan xaaladiisa. Waad la socoteen inuu safar ahaa oo uu ahaa Turkiga, walow dadka qaar ay meelo kale ku sheegayeen, laakiin sida uu caddeeyey maalintii shala ahayd, wuxuu idiin soo bandhigay in uu safar yahay, uuna baxayo, uu marayo, laakiin checking-kii caafimaadka, maadaama uu dalka uu ka tagayay ee Malaysia ay tahay, dalka uu ku socdanay ee Turkiga ay tahay, waxaa qasab ahayd in uu caafimaad maro qofka oo lagu jeekimayo. Haddii uu cudur qabana waa laga joojiyaa inta badan safarada, haddii uusan qabinna safarkiisa ayuu qofka sii wataa. Laakiin natiijada ka soo baxday cudurka amaba cudurrada laga baaray, maxaa ka soo baxay? Run ahaantii waxaa ka soo baxday in uu maanta laga helay ama testiga laga qaaday uu sheegayay in uu cudurkii adduunka dhan faraha ba'an ku hayo in uu positive yahay. Waxaana mar walba Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ka caafiyo. Bal horta inta aanan ducada u gelin ka hor, bal aanu soo wada daawanno.
Waa mahadsantihiin dhammaantiinba, aad baa idiin salaamaya. Midda kale, waxaan rabay inaan idinla socodsiiyo arrin yar oo igu soo korortay, oo ah maadaama aad ila socoteen inaan safar ahay, safarkeygana uu ka dhiman yahay 24 hours keliya, oo waxaa la rabay inaan berri safro insha Allah. Waxaa igu soo kordhay in shalay markii aan cabuuqii aan iska soo baaray testigiisa aan video idiin soo dhigay, in jawaabtiisii ay noqotay mid positive ah ama cudurkii la leeyahay waa laga helay.
Sidaad soo aragteen, waxa uu sheegay in uu positive uu yahay oo cudurkii laga helay. Waxaana Ilaahay uga baryeynaa, isaga keligii ma ahan, qof walba oo muslim ah oo la ildaran cudurkan ama cudurrada kale waxa ay doonaanba ha noqdaane, inuu Ilaahay far iyo suul uga dulqaado, maadaama annaga aynu nahay shacib run ahaantii marka loo fiiriyo aad u yar oo aanan kala badnayn. Qof walba sida ay doonto niyaddeeda iyada hagu haysato, laakiin dadka ma badna mana kala badna. Meel walbo ay caalamka ka joogaanna waxaan u rajaynaynaa mar walbaba in ay farxad ku noolaadaan, inay caafimaad qab ku noolaadaan. Qof walba meeshuu joogo run ahaantii dhibaata isaga haysato, oo waxaa laga yaabaa qof walba inuu meel dhib uu ka haysto. Qof walbana meesha uu ka dhibaataysan yahay amaba uu dhibka ka haysto, waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala isaga kaafiyaha ah. Maanta waa maalin jimco ah, inuu Ilaahay qof walbaba meeshay ka aradan tahay uu ka arad bixiyo. Waxaa kaloo aan rajaynayaa idinkan reer Siriicaad, idinka oo dhan oo isku dhan oo aanan wax kale meel kale waxba aanan eegin. Muhiim maaha bixitaanka, muhiim ma aha Liicaati inuu baaqday iyo inuu baxayo. Ani maanta ahaan marka la i weydiiyo, muhiimad aad u weyn maaha, laakiin sida aan ka warhayno cudurkan waa cudur run ahaantii halis ah oo caalamka aad aragteen ayuu kaga gariiriyey. Waxaa jirto in cudurkan bini'aadamka oo dhan ay ka yaaban yihiin, inuu dhibaato fara badan faraba'an oo adduunka caalamka waddamadii horumarsanaa uu ku hayo qofka. Waxaa jirto inuu caafimaadkiisa xitaa naqaska uusan qaadan karaynin. Yacni wuu baaqadaas wax weyn maaha, hadduu caafimaado beritul ayuu tegi karaa. Laakiin waa ogtihiin qofka marka laga helo waa 14 cisho ugu yaraan inta ay karantiilka ku jirayso. 14-kaas cisho ee karantiilka ay ku jirtona, run ahaantii xaaladaha ay mari karto qof walba maanta kii uu ku dhacay maaha, kan kaleete uusan ku dhicin xitaa wuu ka warhayaa, waxa uu dareemayo wuu fahmi karaa, xanuunka intee la eg ayaa qofka soo wajahaya wuu fahmi karaa. Marka waxaanu leenahay walaalkan bixitaankiisa waba iska dambeyn doontaa insha Allah. Waa rajaynaynaa inuu safarkiisaas mid kheyr qabo u noqdee, laakiin inta ka horeyso ayuu waxa u baahan yahay duco. Maanta qof walba oo naga mid ah Waxa uu jecel yahay in uu arka iyadoo la garab taagan yahay. Garab taagnaashiyaha maxay tahay? Qof walba si ayay kuu garab istaagi kartaa, qof walba si ayay wax kugu qaban kartaa, laakiin qofka ugu wanaagsan ee waxa kuu qabtaa, ee wax weyn kuu qabtaa, waa qofkii adiga oo dhibaato ay ku haysato qofkii ku caawiyaa oo ku garab istaagaa. Qofkaasna waa kuma? Waa qofkii ugu yaraan kuu duceeyaa. Qofka kuu duceeyaa waxaad dareemaysaa markii laguu duceeyaa nafis ayaa nafsiyan dareemaysaa. Waxaa dhici karto inuu Ilaahay kaaga qaado si dhib yar. Waxaa dhici karto inuu Ilaahay maalin amaba 2 maalin kadib positive lagaa soo sheego. Waxaa safarkiisa ka harsan, sida uu fiidiyogiisa ku dhex sheegayo, muddo aad u kooban, muddo aad u yar, muddo yacni 24 saac ka yar. 24 saacna waa garan kartaa, waa habeen iyo maalin. 24 saac ka yar inta karantiilka qofka uu u geli karo cudurkana waa fahmi kartaan. Marka waxaanu leenahay, Ilaahay horta safarkaaga mid kheyr qabaha kaaga dhigo. Wakhtiga uu Ilaahay kugu talagalayna, waxa uu Ilaahay kugu talagalayna qof dhaafi kartaa malaha. Mar walbase Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa, annagoo isku wada duuban, inta wanaagsan afkoodana anuu ku hadlayo, waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa subxaanahu watacaala Liibaan Caato Liyow inuu Ilaahay kaaga dulqaado xanuunka haddii oo hadda lagaa soo sheegay. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa mar labaad in aadan dareemin xanuun amaba caburaad weyn. Waana tan inta badan dadka ay dhibaatada badan ay ka maraan, waa caburka qofka ku imanayo, waa sanbabaha oo aanan neef badan soo daynaynin amaba neef qaadi karaynin. Ilaahay waxaa kaaga rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala, isaga ayaa ah gacan weynaha adduunka oo dhan ay u baahan yihiin. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa in uu Ilaahay dhib kaa tusinin, in uu Ilaahay si dhib yar kaaga qaado, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Reer Sariicaad idinka oo dhanna maanta waxaan si niyad ah oo niyad ah aan idinkaga bartayna xaqiiq aan idiin soo abbaarayaa in aad u wada ducaysaan. Waa waxaa idinkaga bartay, ma ahan waxaan idinkaga malaynayo, ee waxaad tihiin dad wanaagsan xaqiiq marka laga hadlayo. Waxaana rajaynayaa inta soo qorta Allaha caafiyo mooyaane, inta kale ee niyadda ka dhahaysa inay ka badan tahay. Waxaana mar walba idiin rajaynayaa, meel walbo ay Soomaali joogto ha loo wada duceeyo. Qof walba wuu dhibaataysan yahay, qof walba wuu dhibaataysan yahay, qof walba meel ayay dhibkaas oo ka haystaa. Bal Ilaahay u wada barya. Maanta waa Jimco, waxaa ku jirta saacatul ijaaba oo ah ilaa iyo 11 saac amaba 5ta sida aad u taqaanidba. Saacadahaas wixii ka dambeeya saacatul ijaaba ku jirto. Ilaahay ma soo celinayo wax allaali waxa baridaan. Ilaahay ma soo celinayo, ducooyinkiin waa aqbal. Ilaahay u barya in Liibaan Caato iyo inta kale oo muslimiin ah oo caalamka ku dhibaataysan, gaar ahaan Soomaalida dhibaataysan oo dhan, inuu Ilaahay dhibaatadooda far iyo suul kaga qaado, oo qof walba wixii ay u baahan tahay oo aanan xumaan ahayn, oo aanan dhib ahayn, oo aanan ahayn inay muslim dhibto, inuu Ilaahay ka qaado. Dhammaantiin u wada barya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Sariicaad. Waxaan idinka fishaa waa wanaag. Waxaan mar walba idiin hor imaadaa waa wanaag. Waxa aan qofka xanuunsanba aad idinla hor imaado waa wanaag. Ilaahay waxaan idinkaga rajaynayaa idinkana in aad meel walbo aad ka aradantihiin Ilaahay idinka aragtiro. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaan fiidiyogan mid la mid ah ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa Jimca kariin iyo is arag dambe oo xiise leh.